Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabtayda qaaliga ah. Maanta waxaan ka hadli doonnaa shan khalad oo dhallinyarada da'dooda u dhaxaysa 18 ilaa 25 sano inta badan ay galaan, kuwaasoo haddii aan laga feejignaanin saamayn weyn ku yeelan kara mustaqbalkooda. Haddaba ila socda si aad uga digtoonaataan khaladaadkan. Page-keenna haddaad ka cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtana, like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Khaladka koowaad waa waqti lumis iyo dibudhigis joogta ah. Dad badan oo dhallinyaro ah waxay wakhtigooda ku lumiyaan moobilka, social mediaha iyo ciyaaro badan oo aan faa'iido lahayn. Waxaad ogaataa, wakhtiga maanta aad lumisaa waa riyooyinkaaga berrita oo kaa lumay. Haddaba qorshee maalintaada, wixii muhiim ahna hadda samee oo qabo, ha u dhigin berri. Khaladka labaad waa la socodka saaxiibbo khaldan. Waxaa jira dad kuugu muuqda inay kuwa fiican yihiin, balse dhab ahaantii kugu hoggaaminaya dariiq khaldan. Saaxiibka wanaagsan waa midka kugu dhiirigeliya inaad horumar samayso, ee ma aha midka kugu dhaha "Hadda iska naso, waad daashay," adigoon waxba aan gaadhin ama aan waxba qaban. Khaladka saddexaad waa dhaqaale xumo iyo lacag aan qorshaysnayn. Dhallinyarada intooda badan waxay lacagtooda ku kharash garaystaan waxyaabo aan muhiim ahayn. Naftaada bar inaad dhaqaalahaaga si wanaagsan u maamusho, xitaa haddii aad lacag yar hesho ama ay ku soo gasho, wax kaydi. Xasuuso, maalintaad riyadaada fulinayso lacag ayaad u baahan doontaa. Khaladka afraad waa kalsooni la'aanta iyo ka shakiga naftaada. Dhallinyaro badan ayaa aaminsan inaysan waxba qaban karin, taasoo sababa inaysan isku dayinba. Xusuusnow, karti kasta oo aad u baahan tahay gudahaaga ayay ku jirtaa. Aaminsanaanta naftaadu waa tallaabada ugu horraysa ee guushaada. Khaladka shanaad waa nolosha in lagu noolaado adigoo aan yool lahayn. Markaad yool la'aan tahay, waad jahwareeraysaa. Waxaad noqonaysaa sida markab badweyn ku jira oo aan jihaba haysan ama aan haysan hage isaga hagaya. Haddaba haddii aad nolosha yoolka lahayn, waad marin habaabi doontaa oo marinkaa kaa habaabi doona. Haddaba maanta qoro yoolkaaga. Maxaad rabtaa inaad gaadho sannad kadib, 2 sano kadib, 5 sano kadib? Xaggee kuu qorshaysan? Maxaa kuu qorshaysan inaad noqoto? Xaggeese kuu qorshaysan inaad gaadho? Yoolkaaga waa dariiqa aad noloshaada ku hagaajin doontay, ogow. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad ka fogaato shantan khalad, waxaad noqon doontaa qof leh nolol qurux badan iyo mustaqbal ifaya, insha Allah. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma diyaar baad u tahay inaad maanta beddesho noloshaada? Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe page-ka, like-tana nagu dhiirigeli, comment noogu reeb si aan u sii wadno la wadaagista talooyin qiimale dhallinyarada. Ilaahay ha idin barakeeya dhammaan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga fiican aan isa siinay. Intaan muuqaalkan muuqaalo lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.